Doorasho aan difaacin iyo kursi baan u doodnaa, dadkeennina abaar iyo duumay u go'ayaan. Wiilkeenna doorka dadkiisa u gargaariyo Bilaal maa ku dayataan. Aaway dowladnimadii? Aaway duubkii sharaftoo shacabku u dabaaldegay? Kuwa diirnaxaayoo dadkooda u gargaarow, wanaag waa dambeeyaa. Ganacsada dukaankiiyo dabaqa iyo fooqaan, ganacsada dukaanka iyo dabaqa iyo fooqaan, maatada daryeelsii. Xildhibaanka darajada iyo kursiga u doodow, xildhibaanka darajada iyo kursiga u doodow, malaayiinta dirayow, maatada daryeelsii. Deeqsinimadu waa sharaf, maalku waa ku dararaa. Inaad dunida joogto sadaqada, intaad dunida joogtadana sadaqada aad dirataa aakhiro daryeelka ah. Bilaalow, hadaaline, doodaada sii wado, waa ku dabagelaynaa. Dadkaagana gargaar sii, wanaag waa dambeeyaa. Astaan qaran baa tihiin, astaan qaran baa tihiin, ubixii ummaddaa tihiin, ilays baxay baa tihiin, aqoonyahan baa tihiin, anficii ummaddaa tihiin, dhig iyo udub baa tihiin, aabbiyo hooyaa tihiin, ammaano dad qaaday oo ayagu isdiraa tihiin, ilaalada shacabka iyo sharaftii ummaddaa tihiin, asluub dad leh baa tihiin, is-aaminay baa tihiin, tusaale la eegta iyo wanaag dad unkaa tihiin. Wanaagga aad leedihiin eraya kuma koobi karo. Ammaantaan idiin tirshana uurkayga ka soo go'doo afkaa iga soo xadaye. Wanaagga aad leedihiin erayo kuma koobi karo. Ummadda idilkeeda waxaan leeyahay runtii aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa laysoo waa igu waa xalfaddu waa igu soo degdegtay. Runtii wax badan baan rabaa insha Allah inaan social media usoo mariyo walaalahay, laakiin mudnaantii aan lahaa iyo gabay iyo processkii dheeraa iyo maanan soo marinin meesha. Waxaan rabaa insha Allah wax badan inaan usoo gudbiyo, waana u hambalyeynayaa. Runtii waxay qaadeen tilaabo ku dayasho leh, waxay qaadeen tilaabo qurux badan. Waxaana waajib ku ah qof kaste oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo dhalinyaro ah inuu garab istaago oo taageero. Dadka bini'aadanka ama dadka awood bay ku taageeraan, ama dhiirigelin bay ku taageeraan, ama waxay ku taageeraan, maxaan ku idhahdaa, magac iyo maamuus iyo sharaftiisu ay kor u qaadaan. Runtii maanta waxay noogu jiraan dhalinyartii 21, 13-ka ah oo SYL meeshii ay Soomaali ka qaateen bay ka qaateen, ayagoo mid keliya oo gobolka Gedo u dhashay lagu arag, ayagoo mid keliya oo, maxaan ku rahdaa, reewada Muqdisho ah ayay waxayna tusiyeen wanaagga iyo jacaylka ay dadkooda iyo bulshadooda u qabaan. Waxayna tusiyeen runtii Soomaali in loo gurmado inay tahay wax waajib naga wada saaran yahay. Runtii ayagoon waxa waaye aan soo gaarin dowlad, ayagoon dowladu waxbarinin, ayagoon dowladu waalidkoodu ay, maxaan ku rahdaa, ay wax soo bareen, oo qof kastaba laga yaabo in agoonnimo iyo magaciisii lagu soo koriyey oo caqabadda iyo waxyaaba usoo maray aad yaabaysid, oo maxaan ku rahdaa dowlad shaqo ka helinin, ayay oo madaxweyne soo caawinin, oo aad aragteen oo wax shaqada aad aragteen kusoo qabanayeen, qaraxii iyo dhibkii iyo dagaalkii ay ku soo caanbaxeen oo social media kaga soo dhex muuqdeen ayay bulshada caawiyeen. Runtii waxyaabaha ay soo jileen iyo siday bulshada usoo dhiirigelinayeen iyo tillaabooyinkii ay qaadeen aad baan uga hambalyeynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo raggii ayaguna fikirkaas la bilaabay, walaalkii Bilaal Bulshaawi oo aan si dhow ula socday, oo ay ka mid yihiin ninkii uu magacaabayo Shiine Culay ahaa iyo dhammaantood waan u mahadcelinayaa. Bilaalna waxaan leeyahay hambalyo, saaxiibadiisii kale Guuxaaye iyo, maxaan ku rahdaaye, Loosey iyo Taysan iyo dhammaantoodna waxaan leeyahay shaqadii aad qabateen waan ku garab taaganahay. Aniguna kolley garabkiinaan ahaa, caagadaydaan soo biyeysanayaa, diyaar baana. Aad baad umahadsantihiin.